Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa waxay ka hadleen kalsooni kala noqoshadii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ay ku sameeyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Shacabku waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin tallaabadaasi ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ku ammaaneen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya inuu wax badan dalkan u soo qabtay.
Mar haddii ra-iisul wasaarihii xilka ay ka qaadeen baarlamaankii shalay codka siiyey, hadday mar xilkii ay ka qaadeen, warkaasi wuxuu ku dhammaystirmay aqbalaaddii uu madaxweynuhu aqbalay baarlamaanka codkiisii. Halkaa iyadoo joogto shacabka Soomaaliyeed dhagaha la taagayo ayaa haddana waxaa sii qurxisay in ra-iisul wasaarihii horeeto Xasan Cali Khayre asagu uu aqbalay oo yidhi aniguna waa aqbalay, oo uu doortoo yidhi anigu waa iscasilay. Runtii hadda meeshaasi wanaagaa yaalla. Marba hadduu ra-iisul wasaare asagu intaa ku soo afjarayna, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wixii dareenkaa qabay iyo maxay wax noqon doonaan halkaasuu ku afjarmay. Ra-iisul wasaaruhuna runtii waa mahadsan yahay, Xasan Cali Khayre aaduu u mahadsan yahay. Meesha uu ka abbaaray iyo aragtida uu qaatana waa halka aragti oo aan isleeyahay sax ay ka ahayd meeshaasi.
Fikirkeyga haddaan ka dhiibto, waa arin aanan raali ka ahayn marnaba, raali kama ihi, raallina kama ihi. Midda labaad, ma aragtay, baarlamaanka wuxuu leeyahay shuruuc, shuruucdii iyo weygii loogu talagalay ridista ra-iisul wasaaraha looma soo marin. Ma fahantay? Ridista ra-iisul wasaaraha looma soo marin. Ra-iisul wasaaraha hadda yacni ra-iisul wasaaraba waaye, laakiin aniga ahaantayda madaxweyneha waddanka ugu dooran lahaa, codkayga asagaan siin lahaa. Really, ma arki oo laga hadlo, ani ra-iisul wasaaraha ima yaqaano, anna ma aqaano, laakiin codkaygaan siin lahaa because waxtarka waddanka wuxuu u qabtay aaba isoo jiita. Ani ahaantayda yacni nin waddanka wax u qabta waaye, nin waddanka hore u mariye waaye, nin oo waddanka waxaa waaye, ma aragtayna, oo hore u kac u sameynayo waaye. Ma aragtayna, kolley aniga codkayga asagaan siin lahaa, marnabana asagaan garab taaganahay. Sida loo ridayna waxay ahayd si aana munaasib ahayn oona raali ka ahayn. Ma aragtayna, ra-iisul wasaarenimadan waaba ka dalacsiin lahaa, barasadantaa ma ka dhigi lahaa.
Shalay arrintii ka dhacday hoolka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd arrin lama filaan ah oo qulubteeda argagax ku noqotay, oo ina aad oola yaabnay oo lona tacajibnay. Mooshin daqiiqado gudahood lagu diyaariyey oo lagu fuliyey ma ahayn waxaynu Soomaaliya ka fulinay sidaan ugu baranay horey golaha shacabka. Mooshinno dhowr ah oo lagu riday ra-iisul wasaareyaal soo maray Soomaaliya waxay qaadan jirtay waqti aad u dheer iyo isjiid aad u fara badan. Shalay oo weliba ajandaha xitaa baarlamaanka aan ka filayna aan ahayn arrinta mooshinka in ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda kalsooni lagala noqdo, oo ahaa in laga doodo doorashada iyo hanaanka doorashada Soomaaliya ka dhaceyso iyo siday u qabsoomayso. Run ahaantii, marka laga soo tago arrintaasi dhacday, go'aankii geesinimada lahaa uu ra-iisul wasaaraha xalay qaatay iyo hadal jeedintiisii waa mid shacab weynaha Soomaaliya aad u soo jeedeen. Go'aan wuxuu ahaa tanaasul ah oo aad u qiimo badan oo ku ammaanayna, islamarkaana aynu ku bogaadinayno. Shalay baarlamaanka wixii ka dhacay, qolaba dee ra'yi bay ka leeyihiin iyo sida maxaan ku rahdaa ay wax u dhaceen, qolaba sibay u tabaaxaysaa. Laakiin wuxuu ahaa go'aan deg deg badan ka muuqday, aad deg deg badan muuqday, weliba xilli xasaasi ah oo doorasho iyo soo dhowdahay ku soo aaday.
Waxaa ku qasbay nin wax gartaa meel uu isku dhejiyaba maaha. Meeshu meel furan weeye. Nin siyaasi oo wax gartaa meel uu isku dhejiye maaha. Waa qorax sii dhacaysa weeye maamulku, 3 bilood 4 bilooda ka hartay. Marka meel la isku dhejiyaba meeshu maaha. Waxay u baahan tahay, maaragtay, ka fiirsi badanay u baahan tahay.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.